Beec kama socdo, wax la kala gadi maayo, ciidamaa nagu hareeraysan, suuqu wuu gabagabaysan yahay, kawaan iyo hilib waxuma soo socdaan. Dadkii soo safro ilaa Etoobiya soo safraayay oo baahnaya safarka meeshaan ku dhibaataysan yahay.
Rag la sheegay inay u shaqeeyaan fayadhowrka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay la socdaan rag hubeysan ayaa aroornimadii saakay ku kalahay suuqa weyn ee lagu iibiyo geela ee ku yaala Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Suuqa xoolaha geela ee Siinka Dheer ayaa gebi ahaanba xiran, waxaana ganacsatada suuqa geela lagu wargeliyey inaanay waxba kala socon doonin, ganacsiguna yahay mid albaabada ay u xiran yihiin ilaa ay oggolaadaan canshuurta ay baadda ku sheegeen ganacsatadani. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba maanta ay iska baajiyeen xoolihii uga imaanayay gobollada dalka, sababtuna ay ku sheegeen in rag xiran shaarka dowladda ay dhacayaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha geela ee Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta RTN ayaa sheegaya in rag hubeysan oo xiran shaarka dowladda ay jirdil iyo handadaad isugu darayaan si ay uga qaataan canshuurta ay ku sheegeen baadda.
Waa idin salaamayaa, 114-kaan idinku salaamayaa. Aad u ba'an baana haysata. Waxaan codsanaynaa inaad naga gudbisaan ood maamulka gobolka iyo dowladda dhexe iyo aad naga gaarsiidaan intaba, ma garan.
Waa gartay.
Nimankaa nimanaan ugu habsay oo suuqa dembi ku qabtay oo qoryo wata oo ciidan sheeganaya, noona sheegay inay dikareeto wataan. Anagu ma ana aqrin jeetooda, ma ana arag sabtidii iyo maanta intii ka dhaxaysa oo suuqa ku gaafweeraya oo xoolihii laga gadga karin oo laga gurgurto karin oon la bixi karin oon la daawey karin oon docna loo dhaqaaqi karin, ma garan.
Maxay magaca oo idin sheegeen inay yihiin? Xagee ka socdaan nimankan?
Waxay noo sheegeen inay yihiin fayadhowr, waxa la yidhahdo fayadhowr. Annagu taariikhiyan waxaan ku naqaan dhakhtar caafimaadka xoolaha ka shaqeeya iyo kuwa maqaayadaha iyo koontaroolo nadaafad darrada ayaan ku arki jirnay, ma garan.
Waa gartay.
Niman lacag weyn lacag doonaya oo xoog wax ku doonaya oo xorriyaddii naga qaaday oo xoolihii iyo dadkii iyo wixii arradii gabangabeeyey ayaa noo yimid horta.
Haddii ay idin dhahayn waxaynu nahay fayadhowrka oo caafimaadka xoolaha ayaan baaraynaa, maxay tahay sababta aad u diideysaan in caafimaadka xoolaha la baaro?
Caafimaad xoola oo la baaray ay baarayaan ma jirto. Caafimaad marka la baaraya lacag lama qaado, ma garan.
Waa gartay.
Meesha lagu baaraana halkan maaha, meeshay ku dhimanayaana laga baaraa. Waxaan marka la baarayana laga baaraa neefka jiradii jira looga shakiyo. Ile dadka socda magaalada ilaa hadda lama wada baaro, soo ma ah? Ee waxaa la baaraa qofka xanuun sheegta ama loo maraynayo.
Maamul goboleed iyo qabiil iyo reer meel maraya saan ugu soo dhiibaynaan daalanahay. Waxaan waxba kama anaan helno, ummadaanu dhibay qabtaay, waxaan qaadi ma karnayna, maya naga dhaafa.
Waa gartay.
Way diideenoo waa dacwoono gobolkaan aadnayo. Hadda geeli beec kama socdo, wax la kala gadi maayo, ciidamaa nagu hareeraysan, suuqu wuu gabagabaysan yahay, kawaan iyo hilib waxuma soo socdaan. Dadkii soo safro ilaa Etoobiya soo safraayay oo baahnaya safarka meeshaan ku dhibaataysan yahay.
Anoo sii jeeda lahay oo maaragtay sideed qof igu timid, ma garan.
Waa gartay.
Sideedda qof wax qorigii ugu dhufanaaye, wax maaragtay ulig u dhufanaaye, wax oo aaraanti ugu dhufanaaye noqdeen.
Waa gartay.
Marka hadda waa dilanahayba, waxa oo liigta igu garaceen.
Waa gartay. Marka nimankan ujeeddadoodu maxay tahayna, maxay idinka rabaanna?
Nimankan ujeedadooda waa mooriyaan waaye. Lacagtii canshuurta awal la qaadayo $4.2 laga qaadayo xoolaha, anakana $4 oo maaragtay waxaan ka qaadaynaa yidhahdeen oo maaragtay oo faydhowr ah.
Maxaad dalbanaysaa marka hadda?
Waxaan dalbanaynaa inna laga soo gaaro oo maamulka gobolka oo u horeeyo shaqada iskale iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda dalka ka jirta gebi ahaanteeda fawdada iyo dhibaatada nalagu hayo oo dowlad la'aan u ekaysiiyey dalkii dhaba deegaanka aan hadda joogno oo meelaan maamulku lahayn u ekaysiiday, in lalaga soo gaaro oo wax laga qabto oo sumcad darrada iyo kalsooni darrada iyo mashaakilka nimankaasu ay sameeyeenna lagu ciqaabo dadka lala xisaabtamo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.